Shir ay isugu yimaadeen guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka qabsoomay waqooyiga magaalada London. Shirka ayaa waxaa lagu doortay guddida qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Kulankii siduu dhacayna waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee UK ee halkan kooram in ka badani fadhido, inina ku soo gashay online-ka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kulankaa maanta aynu ku yeelanay North London, aynu kaga wada tashanaynay howlihii xisbiga iyo howlihii aynu soo qabanay iyo waxa iminka inoo yaalla. Markaa de shirkeenna maanta aynu isla qaadanay, markaynu in badan qaadaa dhignay guddigii aynu maalmahanba ka hadlaynay ee ahaa guddiga qabanqaabada magacaabidoodii, maadaama dhiig cusub xisbigu u baahan yahay inaynu magacowno. Waxaa iyaguna khadka telefoonka kusoo galay, waxaa ku soo galay Aadan Xasan iyo Naciime Xuseen oo labaduba ansixiyeen.
Dhinaca kale waxaa ku jirta Naciima, guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo Hargeysa kaga jirta oo shirka kaga qayb galaysay hab online ah. Naciima, walaal, kusoo dhawow. Arrintii sidaynu shirka aynu ku sheegnay, guddida qabanqaabada ee la magacaabay aynu magacawnay arrinkiisa waxaanu inaad nala qaadatay noo ayuun baanu u baahnaa inaad halkan ka sheegtid.
Guddida aynu magacawnay waan idinla qaatay, waanaynu ansixina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir ay maanta iskugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye UK oo ka qabsoomay London 26 bishii labaad 2013-ka. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen majority-ga ama intii badneed ee guddida fulintu, qaybina ay kaga soo qayb gashay habka muuqaalka fogaan aragga ah, isla markaasna lagu go'aaminayay guddidii qabanqaabada ee shirweynaha shanaad ee xisbiga qaban lahaa, iyadoo maraaxil fara badan lasoo maray. Guddidan oo la doortay 2006-dii, ayna ahayd inay muddo 2 sanadooda, 2016-kii ayna ahayd inay 2 sannadood xilka hayaan, isla markaasna duruufo jiray oo doorashooyinkii madaxweynaha lahaa oo lahaa kadib markii laga soo doogay doorashooyinkaasoo la doonaya in la qabto, iyana uu markiiba ayna soo galay xanuunkii Covidka. Isla markaasna guddida fulinta iyo mustambeedku ay isla qaateen marka ay habboonaato in shirkaa la qabto. Waxa ay guddidu garwaaqsatay inay maanta tahay markii ugu habboonayd, maadaama maraaxilkii xisbigu uu ku jiray uu maanta uu noqday urur, loona baahan yahay in dardar cusub iyo dhiig cusub la geliyo. Kadib markay guddida fulintu ay aragtay qodobka 11aad ee xorhoosaadka xisbiga Kulmiye UK, faqradiisa 11aad oo waajibinaysa awoodaha guddida fulinta, awood buuxdana u siinaysa inay guddida fulintu ay magacaabaan guddida qabanqaabadu, waxa ay guddida qabanqaabadu maanta ay magacowday guddidii qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo magacyadoodu ay kala yihiin: Number 1, Axmed Saleebaan Cawad; 2, Siciid Xaaji Xasan; 3, Mustafe Cali Wadaad; 4, Maxamed Yuusuf Liibaan; 5, Caydaruus Xuseen Sahal; 6, Cabdi Bacaw; 7, Cabdixakiim Maxamed Cabdiraxmaan; 8, Khadar Cali Gaas; 9, Caydaruus Axmed Carte; 10, Khadar Jibriil Aadam; 11, Mukhtaar Taysan Aadam Sheekh Aadam; 12, Mahdi Cismaan Aadam; 13, Asad Cumar Caamir. Maanta laga bilaabo guddidani waxay ay noqon doontaa guddida qabanqaabada, iyadoo xilkeeda u gudan doonta si waafaqsan xeerka xisbiga, waajibaadkeedana gudan doonta. Xilligaa wixii ka dambeeya, guddida qabanqaabada ayaa la wareegtay howlihii iyo habsami socodkii xisbiga Kulmiye laantiisa UK. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya guddida fulinta ee maanta isugu timid shirkan aynu isugu nimid. Shirkan maanta aynu isugu nimid, dhammaan waan salaamaya guddida fulinta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley waa la dhameeyey oo guddoomiye Xariir iyo waxaa dhameeyey afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Cabdi. Waxaan anu ku darayaa oo keliya huun.
Inuu xusbigu maanta u baahan yahay dad cusub iyo maaragtay dardar cusub in la dardargeliyo, maadaama urur noqday. Marka waxaan ku darayaa un anugu inay maaragtay guddida qabanqaabadu maanta laga bilaabo iyagu ay xilkii la wareegeen xusbiga Kulmiye. Waxaan ku wargelinayaa laamaha iyo haddii la yidhaahdo iyo taageerayaashuba inay si mug iyo miisaan leh ula shaqeeyaan iyo si buuxda. Anigu waxaanay magacay Axmed Cismaan Aadan, waxaanay xogeeyaha maaliyadda xusbiga Kulmiye UK. Sidaasaanu isla wada qaadanay dhammaantayo. Kooramkuna wuu noo buuxaa. Waxaa online kaga soo qayb galay fogaan aragga ilaa saddex xubnood. Halkana dee waanu ku fadhinaa majoritygii. Sidaasaanu maaragtay hawshii aanu ugu wareejinay guddida qabanqaabada. Insha Allah iyagana waxaanu ka baryaynaa inuu maaragtay u fududeeyo oo ay u soo xulaan xusbiga Kulmiye dad wanaagsan oo gaadhsiiya doorasho insha Allah, oo ay ka fiirsadaan. Waxaana laga soo xuli doonaa kolley laamaha iyagu inay leeyihiin kartidoodii iyo haddii Alla yidhaahdo iyo khibradoodii way leeyihiin. Waa dad naqwaa, waa dad xusbiyahana, waa dad haddii Alla yidhaahdo xusbiga maaragtay annagu aanu in badan ka baaraan degnoonu soo wadnay.
Waxaan leeyahay guddidan maanta liiskan hadda lasoo gudbiyey, waxaan horta u dirayaa fariin qiimale dhammaanba xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa meel kastay joogaan inay soo ayidaan soona ajiibaan guddida qabqabadee laga magacaabay. Guddida iyo fulinta inta ka maqan, xubnaha halkan ka maqana, waxaan leeyahay kusoo darsama xaydaanka xisbiga iyo habdhaqanka xisbiga Kulmiye.
Waxaan rajaynayay maantana waxaan isugu nimidnay inaanu guddida qabanqaabada ah ansixino, aanu in badan kasoo baaraadegaynay. Annaguna waxaanu leenahay halkaasaanu soo gaadhsiinay, inta naga dambaysayna hore u sii wada. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.